Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen hub iyo dhallinyaro ay sheegeen in ay ku soo qabteen howlgalla ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku soo diray Faysal Casayr Maxamed oo magaalada Muqdisho warkan ka soo diray.
Howlgalkan oo ay xalay ciidamada nabad sugidda dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayay ku soo qaqabteen lix dhallinyaro ah, halka mid ka mid ahna ay ku dileen inta ay wadeen howlgalka. Waxaa kaloo ay gacanta ku soo dhigeen ciidamada nabad sugidda hub kala duwan oo ay sheegeen inay lahaayeen dhallinyarada. Ninka lagu dilay howlgalka oo magaciisa lagu sheegay Cabdinuur Gardhuub ayaa la sheegay inuu ahaa sarkaal sare oo qaybta amniyaadka u qaabilsan Al-Shabaab, sida uu afkiisa ka qirtay mid ka mid ah dhallinyaradii loo soo bandhigay warbaahinta.
Marka hore lamada ka tirsanaa jir waa kasoo laabtay, waxbarasho asagala kadib niman hadda lasoo qabtay meeshan ku jira ayay imaadeen, waxay dhaheen nin howshaas aad jirto aan isla qabanaa. Madaxa ahaa madaxda madax.
Taliyaha ciidamada nabad sugidda gobolka Banaadir Khaliif Axmed Erig ayaa faahfaahin ka bixiyey ammaanka magaalada Muqdisho iyo howlgallada ugu dambeeyey oo ay ku soo qaqabteen dhallinyarada iyo hubka.
Sida aad la socotaanba, waxay hay-adda nabad sugiddu qaranku baryahan dambeba ay ku howlanayd in ay wax ka qabato amniga magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, isla mar ahaantaasna ay ka suuliso kuwa xumaha iyo dhibaatada wada, si adeegii bulshada uu dib ugu soo laabto, nabaddii magaalada Muqdishona ay soo noqoto. Waxaan ku guulaysanay inaan xog ka helno kooxda Al-Shabaab oo rabtay inay falal dhibaato ah ka geystaan degmooyinka Yaaqshiid, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Soonaha Cali Turcaaye iyo agagaarkiisa. Waxay rabeen inay duulaan ku soo qaadaan goobaha dowladdu ay leedahay. Isla mar ahaantaasna waxaan helnay xog intii aysan soo qaadin weerarkaas inaan ogaanno meeshii hubka uu ku jiray, ciddii waardiyeynaysay, ciddii gacanta ku haysay. Waxaana ku guulaysanay, sidaad u jeedaanba, in aan gacanta ku soo dhigno marka horeba ciddii hubkaas haysay, kadibna nala geeyo meeshii hubku yaallay, isla mar ahaantaasna ay waardiyeynayeen niman amiire ah oo amiire sarsare ah, sida ninka meydkiisa aad aragteen oo halkaas dagaal ka sameeyey ee asagoo dagaalamaya ragga qaarkoodna dhaawacay, asagana lagu dilay meeshaas. Wuxuu ahaa nin amiir ah, waa ninkii amniyaadka dhan ee soonahaas ama magaalada Muqdisho qaybtaas ninkii haystay buu ahaa.
Hay-adda nabad sugidda qaranka oo iyada inta badan howlgallo ka samaysa magaalada Muqdisho iyo gobollada u dhowdhow ayaa haddana waxaa jira falal amniga liddi ku ah oo inta badan ka dhaca magaalada Muqdisho. Faysal Caseer, Somali Channel, Muqdisho.